Diinaysa aniga maxaa cadarkeedii kabaheedii waxa i saaray oo soo adugu reerkooda gabaadan soo kaxaysan? Kii u gadi lahaa cadarka maxaa uga guursatay adigu? Mid cadar u gadaa guursan lahaa fiican oo kaa fiicane oo kaa gacan furan baa guursan lahay. Maxaa uga guursatay adiga? Adaa ka soo guursaday sooma? Nin deeqsiyo fiican baa guursan lahay, waxa aan ka hadlin baa guursan lahaa. Qaar waxaa jira mucaasharada reerka aan dheriga iyo digsiga ka dhammaanayn. Taasadii caanaha maxaa dhameeyay hadda aan keen raashinka maxaa dhamay dhuxushus wax walba eegaya.
Waa katiinado stylish ah. Waxaa loogugu talagalay in aad laba si u xiratid. Waa marka koowaad, waxaa u xiran kartaa keligood, iyadoo keligeeda xiran kartaa. Katiinka kale waa kasii qurux badan yahay, waa very stylish. Tanoo kale haddaa ujeediin waa chain style aad iyo aad. Katiinadaas markay xabadkaaga saa ugu fariisato, waxaan ku dhahay maba laga hadli kara, waa so beautiful. Garaamkooda waxay u dhexeeyaan from 6 gram all the way to 10 gram. Insha Allah kelikeliya idinkuu soo gelinaynaa. Qofkii raba screenshot ha kasoo qaato, suu jecel yahay, waa loo miisaama. In the meantime, haddii aad rabtidna midda labaad, koora ku xiran kartaa. Yaa koor yaro weyna ku xiranaysaa, waxayba kuu noqonaysaa another level. Maasha Allah, soo dhawaada, gacmo furan shidan ayaa idiin haynaa. Maasha Allah, waa koor keliya. Qofkii raba katiina loo gelinayaa, qofkii katiinka haystana koortaasoo dhac ku dhahaa. Miisaankoodana maasha Allah waa all under 10, laakiin muuqaalkooda wuu weyn yahay, way qurux badan yihiin, maba laga hadli karaba. Yaa gabadhii rabta sidad in ay saanoo kalaa nashqadahan ay heshana, store-ka diyaaray ku yihiin sidadka. Yaa soo dhawaada, gacmo furan. Snapchatkeena waa Rey_jewelry, kusoo darsada gabdho saa more style soo koorooyinkan.
Taybey aan qabowsato mamada samiira macaanay ku tidhi maisay waaye badan mudku kuma dilo magac sharaf lahiyo, magac sharaf lahiyo martababa lahow.
M ka bilaabanaya, letter M-tas quruxda badan aa idin haynaa. Yaa gabdhihii Muna, Muniira, Maryama, maasha Allah, fargal qurux badan yaa macaan. Wuxuu weliba sii noqonaa markii odagaaga ama gacalyahaaga magaciisana ka bilowdo M. Yaa gabdho, waa idin haya alaabtaas quruxleyda eh. Soo dhawaada, Rey Jewelry lena ka helaysiin. Every letter gabadha u baahan oo loo dalbayaa. Marka ka sheekeeyahe sisaa u xiranaysaa ababay.
Habreer igu aadan waxay ugu tiri, "Fargal la-aan weligaa ha soconin, gacantaada yayna qaawnaanin." Aniga markaas maku baraarugsaneyn in gacantaada haddii aadan fargal wadanin ay tahay qaawnaansho. Maalinkii ka bilaabatay ilaa hadda taladeedii qaatay, fargal la-aan maba socon kara. Hadda ka hor
Aada orderkan yaroo quruxda badan waxaa loo diyaariyey gabar. Gabar kasta markayna soo dalbatay dhegahaas shidan, maasha Allah. Yaa iyo setkaa is very beautiful set, aad iyo aad u qurux badan, iyo katiinadaas, maasha Allah. Katiinadan keligeeda haday rabto xiran kartaa, haddaa rabtidna setka ku xiran kartaa. Waa very beautiful, very stylish. Intee alaabtan quruxda badan ka heli kartiin?
Rey Jewelry, meel kale ugu imaan Rey Jewelry.
Maasha Allah.
Ee Ilaahay arka subxaanahu watacaala Allahayna ka dhigo, dembigeennana Allah ha dhaafo, khaatimadana Allah inoo hagaajiyo, cibaadada Allah inoo fudaydiyo, naf iyo shaydaan Allahayna ka qabto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu sida uu iimaankii islaamnimada noo siiy Allah inagu dulo, hayna ku soo saaro. Camalkeena iyo niyadeena mid wanaagsan iyo saafi ah Allah ha ka dhigo, khaatimadana Allah inoo hagaajiyo, rasuulkii Maxameda Allah ina ku xidhiidhiyo, xawdkiisa kuwii ka caba Allah ina ka dhigo, shafaacadiisa Allah ina geliyo, jannada Allah nala geliyo, waalidkayo Allah u dambi dhaaf Ilaahay kuwa.
Kenya waxaa ka mid ah wax yarba hayso, meel qurux badan inaad kasoo toostid, shay qurux badan wax ku cabtid, guriga markaad joogto dhar yaroo qurux badan iska xiratid, waxyaabaha kale.
Madaxooda lama dhaafiyo. Rajulun ama qawman wahum lahu kaarihuun buu nabigu yidhi. Nin dad jujuub iskaga haystoo salaad tukiyey iyagoo aan rabin salaadiisa waa khatar.
Biyo mise caanaa siinaysaa, madaxa ka dhunkanaysaa, dhididkaa ka tirtiraysaa, dharka adaa ka siibaysaa, kabaha dharkaa ka siibaysaa, waxaad leedahay, "Asalaamu calaykum zawji." Xaaladiisaa fiirinaysaa.
Baati tacabtooy adduunya aakhar waxaan kuu ogayaa baati facaaga markii guri iyo intee dahab ay ku mashquulsan yihiin, adiga baati aan kuu ogayaa. Irmaajada kuu buuxdo, taraaxad meel ku saf, meel gorgorad ku saf, meel diracyaal kusoo saf, soo duub, baatiyan kuu ogayaa. Hayey naagaa facaaga TikTok intaa iska buus leedid.
Haddaa maqasho, waa qof diiday in lagu dul socdo. Ma qaataan kaftanada bahdilka ah, ma qaataan hadallada bahdilka ah, ballamaha ma jebiyaan, laguma dul socdo, kuguma xadgudbayaan, in lagu xadgudbana ma ogola. Waa qof wixiisoo dhan ay straight yihiin. Waa qof yacni ku yiri qofka.
Qofkii aan aqoonana u qiri maayo. Qalbigayga ruuxii degaa qalad ku wadi maayo. Qabkayga noolaha dilaa qaadan kari maayo. Wixii quusta laga dooran jira quud ka dhigan maayo. Sasabada qaraar ila gashaa qosol ku dari maayo. Qofkaan ahay haddii aadan garan qeexi kari maayo. Igu qaado waa hadal garay nacab u qiri maayo. Qiimahayga qofkii aan aqoonana u qiri maayo.
Masinay hablo suurad kala qurxoon, sumcad kala haboon, kala badan samaan, sawraciyo tilmaan, sinji gobonimaad, saafiba taho waad sarigataa masinay.
Dhacay turaabtow haf inaad tiraahdo sii toosta mooye, inaad taallaha aqbalin towdhe oo horuu bood ka tirtira habaasko sii qaad tallaabada gushi waatanee gaar doqon baa istuuree weligaa ha tabar dhigin. Waxaa jira dad tuhun iyo tilmaan beena haystee, si kastoy u tiriyaan tafaasiil aad leedahay, tabta adigu aad tahay iyo tay maleeyaan.
Kartaa adoo ordaysidna waa kufi kartaa, haddaa kuftana waa kici kartaa. Horta taas inaad niyadda gelisaan. Kow, Ilaahay la sheekay. Gabar kasta waa ordi kartaa.
Maxaad ku fiicantay? Xageed ku liidataa? Maxaa kaa dhiman? Maxaa kaa tegay? Naftaada run sheeg. Waxbaro. Waxbarashaduna maaha iskuul iyo jaamacad baan dhameeye. Intaad noosha waana buug iyo qalinka isdabasido. Qof wax akhriya noqo, qof wax soo saar.
Magaalnimo yaa finishingkeeda waa 100 over 10, maba laga hadli karaba. So beautiful, Turkish style. Gacantay farantiga way iswataan gabdha. Haddana available waa storeka. Qofkii jecel ha nagala soo xiriiro teleefonka ama noo imaado gacanta.
Ree ii aruuri. Ayaga ree waa meeqa waxay uga duwan yihiin? Ayaga way adeeganayaan, wax kastay rabaan way ku sheegayaan, colorada, sizeka, lacagta, discount, wax kastaba u sameynaysa. Ree waa meeqa hore loo ogaayay, team kaleetaaba soo baxeen boo la dhahaya ree ii aruuri.
Maxaad ku fiicantay? Xageed ku liidataa? Maxaa kaa dhiman? Maxaa kaa tegay? Naftaada run sheeg. Waxbaro. Waxbarashaduna maaha iskuul iyo jaamacad baan dhameeye. Intaad noosha waana buug iyo qalinka isdabasido. Qof wax akhriya noqo, qof wax soo saari kara noqo, qof markasta noqo, qof is xisaabiya. Maxaad ku fiicantay? Xageed ku liidataa? Maxaa kaa dhiman? Maxaa kaa tegay? Naftaada run sheeg. Waxbaro. Waxbarashaduna maaha iskuul iyo jaamacad baan dhameeye. Intaad noosha waana buug iyo qalinka isdabasido. Qof wax akhriya noqo, qof wax soo saari kara noqo, qof markasta noqo, qof is xisaabiya. Maxaad ku fiicantay? Xageed ku liidataa? Maxaa kaa dhiman? Maxaa kaa tegay? Naftaada run sheeg. Waxbaro. Waxbarashaduna maaha iskuul iyo jaamacad baan dhameeye. Intaad noosha waana buug iyo qalinka isdabasido. Qof wax akhriya noqo, qof wax soo saari kara noqo, qof markasta noqo, qof is xisaabiya. Maxaad ku fiicantay? Xageed ku liidataa? Maxaa kaa dhiman? Maxaa kaa tegay?
Degdeg guusha kuma gaadhin ruux darajo haystaaye, dawooda qarfaa buu u maray, wuu u daakareeyey doonistiiyo hankaaguna ka weyn diiqad iyo howle. Xaaladaha duruuftiiyo xilliga laguma doorsoomo daruuraha adoo hiigsan.
Kenya waxaa ka mid ah wax yarba hayso, meel qurux badan inaad kasoo toostid, shay qurux badan wax ku cabtid, guriga markaad joogto
Orderkan yaroo quruxda badan waxaa loo diyaariyey gabar. Gabar kasta markayna soo dalbatay dhegahaas shidan, maasha Allah yaa, iyo setkaa is very beautiful set, aad iyo aad u qurux badan, iyo katiinadaas, maasha Allah. Katiinadan keligeeda haday rabto xiran kartaa, haddaa rabtidna setka ku xiran kartaa. Waa very beautiful, very stylish. Intee alaabtan quruxda badan ka heli kartiin?
Ray Jewelry, meel kale ugu imaan Ray Jewelry.
Aniga maxaa cadarkeedii kabaheedii waxa i saaray oo soo adugu reerkooda gabaadan soo kaxaysan? Kii u gadi lahaa cadarka maxaa uga guursatay adigu?
Mid cadar u gadaa guursan lahaa fiicanoo kaa fiicane. Gabadha biil baan siiyey maxay?
Oo quruxdan hani kugu jeclaado, hablahaadu sida taa haybadiyo asluubtee lahamiyay dartayo habeen socodku waashuun waxaan haniyey hanaankay.
Igala weyn dunidoo dhan haddii aan qofku waalanayo, adiga waa adiga, waa adiga, waa adiga wadnahayge, wax kastaba farxadada iga.
Yaryarkaa loogugu talagalay maanta ayay imaadeen, maasha Allah. Hooyadan laba xabe braceletdadan babyyaasha yaryarkaa loogugu talagalay maanta ayay imaadeen, maasha Allah. Hooyadan laba xabe.
Adka muuqata beerka bogu nafis dareemaye, kol haddii aad baashayda joogta caawo barbarkayga.
Dunyada waqtiga qof saacida midda waaya xidha, labadaasi waxaan hayn hora looga waayo, waa nin iyo waagii. Aniguna wisisiga waxaan waydan lahayaa, igu wacan waxyeelada wiish bayla sara kacay weligeeda duunyada waqtiga qof saacida.
Gabar yaa gifti nafteeda u gifti garaysa, ciid mubaarageeda waaye. Allaahuma baarik, Ilaaha u barakeeyo. Beautiful set waa wixii yaroo soo heshid babaay. Alaabtan gasho saasa isku ognaa mahano caddeey kas yar hadday kusoo gashaba inaa inta keensatid, saasa isku ognaa. Gabadhan taladii way qaadatay.
U ducay hooyaday, waayo sidaasay igu soo korisay. Mararka qaar dad akhlaaq wanaagsan oo dabeecad fiican oo soo dhoweyn fiican, yacni dee qof may tidhaahdaa, "Maasha Allah, qofkan waa qof akhlaaq wanaagsan." Dadkaasoo kale markiiba maxaa niyadaada kusoo dhacaya? Wallahi qofkan waalidiin fiican baa soo koriyey. Haddaa aragto qof qaylo badan oo cayb badan oo waxa weeyaan dhibaato badan, problemku waxa weeye waa si xun baa loo soo koriyey. Wuxuu idhi haddii aad wanaag igu aragto.
Aragtida qurxuunogogo, indhaha daawadooda ogow, la soco erayada macaan, qalbigu aaminaayo ogo
Aramida jacayl.
Hanaanka iyo quruxdan hani kugu jeclaado, hablahaadu sida taa haybadiyo asluubtee haniyey.
Laga hadli karin qurquruxda badan. Laba gabdhooda isku haysato, yaa laba isku haysato, hal xaba la heynay. Gabadh waxay taagantahay aniga c, mid kale waxay taagantahay aniga c. Midaa waxay ogoshahay $10 garaamka ka badan inay dhiibto. Maxaa ka dhihi leedeen?
Igu deeqay, waayo wax kastoo aad hayso iyo wax kastoo tahay waa deeq Ilaahay, ka hor wax kasta iyo kadib wax kastaba. Qaababka Ilaahay kuu siinayo waxaasi waxaa laga yaabaa inay kala duwanaadaan, waxay noqon karaan dadaal.
Soo jeclaada.
Hortii saan qurux badan intee laga heli karaa he?
Haye.
Ya.
Adi tan managa geday hadda?
Ree jewelry le.
Dukaanka ma taale, managa geday taas?
Anse se anitayda u gadaan dukaanka dhan maxaa la anaaba gato jeclaade. Hadday jeceshiin so many kooro kale qurux badan ahaynaa.
So beautiful, way shidantahay wallahi, maasha Allah. Gurjoog macaan saaxiisan maanta inoo imaatay. Hal mar ayaa waxaa loo diray shan dhegood. Wow, maasha Allah, 10kii sanoo lasoo dhaafay.